Wuxuu ahaa kii ugu xoogganaa ee muddo kadib ka dhaca magaalada, taasi ayaana keenaysa in aan tirada dadka dhintay la cayimi karin. Xilliga qaraxu dhacayay ayaa ahayd wakhtiga ugu mashquulka badan isgoyska Soobe, waxaana gaariga qarxay oo nuuciisu ahaa TM, sida dad goobjoogayaal ahi xaqiijiyeen, uu sababay dhimasho, dhaawac iyo burbur dhismo.
Dadka ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmay tiradoodu waa ay kordhi kartaa daqiiqad daqiiqad ka dambaysa. Sababtuna waxay tahay qaraxa oo goobta uu ka dhacay ay ahayd goob aad u mashquul badan. Waxaa weli dadka qaar laga baadigoobayaa dhismayaasha hoostooda, kuwaas oo la rumaysan yahay inay ku hoos jiraan.
Dhismayaasha qaar ayaa weli gubanaya, inkasta oo kooxda bakhtiijisa dabku dadaal dheer ugu jiraan sidii ay u damin lahaayeen.
Anigu Cabdullaahi Cabdi ayaa la yidhaahaa. Insha Allahu tacaala, bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa ila soo kulmay meeshan oo maasha moodka la kala qaadayo. Maasha Allah, dadka takhaatiirta wax ka qaadaan ku jiraa. Maasha Allah, waa doona moodkii wax waa kala daldalnay. Haddana qaarkiis hadda moodka meeshu ku jira ilaa hadda waa aad arkaysa ku dhex jira moodka. Wallaahi waxaan qaaday marka Ilaahay ka cabsooda waa dhan tahay 18 waa qaaday oo mood ah. Dhaawacana iskaba dhaaf, maba sheegi karo taas.
Dhismayaashan qaarkood dad shacaba ayaa ka dhex qaylinaya, kuwaas oo lagu howlan yahay sidii looga soo saari lahaa gidaaradan hoostooda.
Aniga waxaan watay mootobajaaj, waxaan soo marayay markaaseetay, waxaan ka imaaday dhinacan Banaadir, isgooska Zoobaan soo gaaray. Isgooska Zoobe mar alaala markii aan ka baxay ee aan galay jiiradka Aadan Cadde, qaraxii wuu dhacay. Markuu dhacay, isla markii bajaajka waxaa soo baakintay gurigayga hortiisa. Waa soo orday, ambeenadii aan soo orday waxaan arkay isbitaal Aadan Cadde oo galaayo nin caloosha ka baxsan iyo nin goofanaha ka foqsan iyo gabar madaxa halahaas ka foqsan. Waa soo orday, halkaana imaaday, si calool xumee ayaan meesha ku arkay, calool keliya iyo madax keliya iyo gacan keliya oo tuuran laamigan Zoobe. Maanta dhibaatada meeshan ka dhacday Xamar waa tii sida aniga aan isleeyahay ummaddana ay ila qabaan, waa tii ugu xumeedo aad iyo aad tan mid la mid eh inay dhacday uma malaynayo.
Goobaha caafimaadka ayaa la gaarsiiyey tiro ka badan 20 qof, kuwaas oo dhaawacyo culus ay soo gaareen. Waxaa ka mid ah isbitaalka Daarushifa. Maxamed Cabbaas Cismaan ayaa ka waramaya tirada dhaawac iyo dhimasho ee isbitaalka la keenay.
Dhaawacyadana soo gaaray tiradooda waxay dhan yihiin ilaa 32 qofood iyo hal qof oo meyd meesha lagu keenay. Waxaan rajaynaynaa 32da qofood in dhakhaatiirta hadda ay la tacaalayaan. Qaarna xaaladoodu way fududaha, way fiican tahay, hadda way socdaan oo isbitaalka lugahooda oo baxayaan.
Wasiirka amniga, saraakiisha ciidamada iyo guddoomiyaha gobolka oo goobta yimid midna lama aanu hadlin warbaahinta. Munasar Maxamed Cabdi, Universal TV, Muqdisho.